So marka asxaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan waa idin wada salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo isku soo laabad wanaagsan. Haddaa channelkeena ku cusubtahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad, mar walba waxaa ku leenahay channelkaada, channelkan channelkaada waaye. Mar walbo gacmo furan kusoo dhawow. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, hanaga iloowin subscribe inaa nagu soo biirtid. Sidoo kale gambaleelka furo, sidii markii video cusub aa soo dhigno aa inoogula socotid, insha Allah. Haddii asxaabta horena intaas mar walba looma sheegaayo, hadda mininka mininkiina waaye. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga jawaabo su-aal oo dhowr jeer ay igu soo celceliseen, dhowr jeer ay isugu soo celceliseen. Hadda ka hor waa idinkaga jawaabe, laba jeer miya mise hal jeer camala idinkaga jawaabe? No, hal jeer ha. Markii oo horeeto oo aa sameynaya videogaasna dhammaadkiis waan kaaga jawaabe, mar kaleetana waan ka jawaabay, haddana waa tookadii saddexaad. Soo marka waxaa la yaabanahaa waxay tahay, wax oo mar hore aan kaaga jawaabay waay a maxaa la dhahaa ilaa hadeertaan igula daba taagan tahay? Yacni shaqo kalaa qabatid maa kaa dhicin, ama wax kaleeto oo aa samaysid maada haynin? Waayo wax oo mar hore aa soo aragtay maanta 12-ka dadka ugu soo celcelinay aa ula hortaaganta, oo haddana waxa marka hore macnahooda aa soo ogaatay. Soomaali Maxamed dangal ma idinka dhacdo miya? Waa yaabanaya, zaa-ida igaga badbadiseen. Okay, haddaa ama wax meel aa soo dhigo ha noqoto, ama kasoo qaad waxaa meel kusoo post gareeyey, sawir aa soo post gareeyey ama video aa soo post gareeyey, dadka intooda badan, khaas ahaan gabdhaha, ya ilaa hadeertaan wiilasha waxaa ka sheega ma arkin, laakiin khaas ahaan gabdhaha wixii ka qaldan ilaa hadeertaan ma fahmin. Waxa dadka maanta dhan inaa kusoo celcelisid waa laga fiican yahay. Qofka hadduu hal mar wax kaaga jawaabo, waxaa fiican inaa warka meeshaasaa ku dhameysid. Warkaa idin sheegaayo wax kaleeta ma ahan. Mar walbeeto waxay dhahaan, Nuurdiin haddaa heli laheyd saana ahaan laheyd, Nuurdiin maanta booskay Faadumiina ugu jirto haddaa adi ugu jiri laheyd saani ahaan laheyd, Atriisho Baadiyow ma gaartid. See ku gaara? Maba gaari kari. Runta haddii laga hadlay maba gaari kari. Okay, marka ugu horeyso intaa horta hadalkaasiitoo dhan sii gudagelin, warka marka horeeto wuxuu ku bilowday oo warkaan dhan idinka keenayo oo idinka hadashiinayo wax kale ma ahan, waa wax marka horeeto ani aa sameeyey. Runta markii laga hadlo, waxa marka aa sameeyeyna sababtii aa u sameeyey waa nila wadaagay, waa wad ogtihiin, waa sheegay. Haddi qofka hadduu hal mar wax kuu sheego oo wixii aa ogtahay oo aada rabin haddana weli inaad dhaaftid, taas qaladkeed ani malihi, adaa iskale mahan. Okay, marka ugu horeeto aan aragno, marka ugu horeysa oo ani aan sameynayay maxaa ku hadlay, maxaa dhahay? Okay, videogan intii hore u arkin hal mar ha ila daawato clipkan yar, bal arka marka ugu horeyso maxay ka bilaawatay fidnada in la ii dhaho Nuurdiin haddaa maanta heesan laheyd saana ahaan laheyd, intaa ka dhici laheyd, intaa ka bixi laheyd. Clipkan wax yar ila arka.
Nuurdiin markaa u sheegay inaan jeclahay, wixii ka dambeeyay
Ani le waaya, qof kaleeto maho.
So marka asxaabta.
Okay, waayahay, intaanaa daawata markii hore, sax? Okay, Soomaali haddaa nahay dulqaad ma qabno oo markaa shayga aan ku bilaabano oo ilaa dhammaadkiisa aan ku gaarsiino. Okay, videogii waa shidatay soomahana, waa bilaawate. Haddaa inta ugu horeyso wixii videoga ka horeeyay aa aragtid, inta dambena waa inaad daawatid. Adoo inta dambe videoga aada daawanin oo videogaas wuxuu ku dhammaanaya macnihiisa aada ogeen inaa iska hadashid waa laga fiican yahay, runta markii laga hadlo. Sababtoo ah haddaa iska hadashid, macnaheeda waxay ka dhigmaysaa videogaas asoo wuxuu ku dhammaanaya aada ogeen oo runtiisa adigoo ogeen aa iska hadashay. Hadalkaaga maxaa macno daro iskaga khasaarinaya? At least haddaa hadlaysid ama energy aa iska bixinaysid, energygaaga meel saxan ku bixi, meel saxan iskaga khasaari. Okay, videoga waa kana dhammaadkiisi. Maxaa dhahay? Bal hadda ila aragba videogan muxuu ku dhamaaday. Clipkan ila daawada waxyar.
Videogan wuxuu ahaay prank ayuu ahaay, ma ahayn wax kaleeto.
Clipkaas asigan inta nooga jar. Marka waxaan oo kuleel eh iyo waxaanoo hadal eh waxaa isleedihiin maanta Safo maxaa ka qaldan, maxaa intaanoo hadal iyo maxaa intaanoo kuleel eh ka keenayo? Sax, intaanoo hadal iyo intaanoo kuleel eh wax iga keenayo wax kaleeta maahan. Horena waa idin sheegay, dhowr qofooda, maxaa la dhahaa, mar walbeeto waxay igu soo celcelinayaan hadalaha macquul ahayn. Okay, ma rabo maadaamay dadka oo, maxaa la dhahaa, oo warka isoo dhahay oo ay badan yihiin oo maanta hal iyo labo usoo kala qaadan karin ayagoo dhan, oo aan rabin inaa inta ka wada keeno ayagoo dhan, sababto ah waxyaalaha qoraalka ee iisoo qorayaan anee sharaf iila ahaynba inaa maanta idin tuso oo idin dhaho saan inaa iisoo qortiin ma habboon tahay. Anigayba taas sharaf daro ii tahay oo aa idin tusi karin. Okay, halka qoraal a isdhihi karo wuu ugu roon yahay dadka waa la wadaagi kartaa waa halkan qoraal. Asagana weli adoo isdhahayo waa la wadaagi kartaa, laakiin ilaa hadda asigana wax quman oo ani i qanciye oo aa dhaho dad waa tusi kartaa meeshaan hadal fiican kuma qorna, guys. Okay, qoraalkan waxyar ila arka, qofkan muxuu soo yiri? Okay, booska Faadumina haddaa ku jiri lahayd, booska Atriisha Baadiyo haddaa ku jiri lahayd, wuxuu yiri maanta uuraa lahaa lahayd. Okay, wallahi billahi tala. Okay, marka su-aal aa kaaga jawaabo, runta oo naga dhexeysa, runta markii laga hadlo, ani iyo Nuurdiin iyo Faadumini ama Atriisha Baadiyo sida u taqaaniinbo, horta runta markii laga hadlo, gabar dumaashigeed ma damci kartaa mise ma guursan kartaa? Okay, Nuurdiin wuxuu dumaashigay ku yahay, runta haddaa idin sheego, Faadumini Atriisha Baadiyo waa gabar walaashay ah oo maasha Allah aad iyo aad aa iskugu fiicannahay. Ayada ka sukow, maanta Kenya waxaa iskula noolnahay hooyadeed, walaalaheeda oo deris aan nahay, xaafad aa isla degannahay, maasha Allah, oo isku ceesh aan nahay. Aa maanta aad iyo aad iskugu fiican nahay. Maadaama ayada maanta wadanka iila joogin ee ka fog tahay, macnaheeda ma ahan ayadani inaa iisheeg wax naga dhexeynin oo isku dhaweyn. Soo marka guys, runta haddaa idin sheego, warka aawadiin iyo waxaa iga dawareejinaysiin iga aayarya. Faadumini waa gabar walaashay ah oo maasha Allah, haddii maanta ani iyada hal calool ah kasoo wada jeexmin xitaa, waa gabar walaashay ah oo maanta farxad walba oo adduunka ay haysato inaa kula farxa ma ahane aa, maxaa la dhahaa, uga niyajabeynin. Ayada intaanay heshay anise u helay. Qof oo ma jiro maanta, maxaa la dhahaa, walaashiis waxay haysato uga xun, ma fahanteen? So qofka dadkana waxay walaalo ku yihiin maanta walaalkaa wuxuu haysto inaa kula faraxdid. Haddee warka oo qaldan aa mar walba ku hadlaysiin, please iska aayarya, ma garateen? Dumar ama rag waxaa tihiinba idinkaa og, laakiin hadallada qaab darada badan oo mar walba ay gula hadlaysiin iska aayarya. Faadumini waa gabar walaashay ah. Nuurdiinne, Faadumini haddee walaashay tahay, asiga muxuu ii noqday? Dee sootoo dumaashi ii yahay. Marka ma jirtaa dumaashi oo isdamcayaan, wiil iyo gabar dumaashi isku ah oo weli isdamceen? Idinka ma aragteen? Ani maba arkine. Okay, videoga waa sameeyey. Marka horeeto bilaawiisa fiirso, kadib dhammaadkiisa fiirso. Waxaas just prank ay ahaayeen. Okay, prankna magaalada dhana isku sameyso, wax oo ma ahan oo maanta anaka bis aa bilaaway inaa sameeyo mis aa sheego. Pranku ahay, prankna waa la sameeyaa waana lagu kala tagaa, laakiin habeenii maalin inaa hadalkii ku dhegnaatiin waa laga fiican yahay. Faadumini iyo Nuurdiin waa walaalshay. Faadumini, Nuurdiinne waa hade dumaashigay. Warkiina waxaa u malaynaya su-aashiina saxda ahayd inaa hesheen. Gabar iyo dumaashigeedana oo isdamceen weligooda lama sheegin, hadda kadibna inay adduunka ka dhaceyso uma maleynayo. Acuudu billah, Ilaahayna nama tuso ilxumadaas. Waana mida kaleeto, maanta dadka oo ii sheeg Faadumiin iyo Nuurdiin waxay ka kow yihiin oo mar walba YouTube-ka garabkayga taagnaay oo heerkan aa maanta taaganahay waa dadkii isoo gaarsiiye oo garabkayga soo taagnaay, oo maanta wax walbana haddaa oga baahdo aa aaminsanahay inay garabkayga taagan yihiin oo marna ee maya ee sii dheheynin. Soo marka please, walaaltinimadeena haddaa ka xun tahay, wax kale si kale ku dheh. Halkan hadal hadda wuu yaryahay, 30 wax oo qaabdaro badanoo waxaa jirta habeenii maalin aa meelaha igaga soo qortiin oo qaarkooda markaa arkaa iska indhatiro, laakiin kastoo hadalada qaar waa ka gugubtaa markaa ku hadashiin. So please, dadka idinkoo ogeen wixii ka dhexeeyo labadaas qof, hadalada qaldan aa ku hadlaysiin iska daay. Marka hore video hadduu qof soo post gareeyo, qofka videoga soo daabo ilaa dhammaadkiisa, ka bacdi qofka hadalkiisa ka goobi qasab, kadib fikradaada ka baxso. Laakiin hadal half inaad ka fiirsatid oo fikradda aad ka bixinaysid, waxaa kaala talinaya inaad iska daysid. Waxaas waa jaahilnimo, waa laga fiican yahay, ma garateen? So marka please, hadalada qaldan oo aad ku hadlaysiin mar walba iska daaya. Waxaasna prank ahaayeen, prankna woo dhacaa waana lagu kala baxaa.
Ma fahanti? Soo haddaa walaaltinimadeena aa ka xun tahay iyo wanaagga iyo sharafta naga dhexeysa, maaragtay, qori soo qaada, ii imaaw, waa kaagala xumaha ay dheh inuu, maxaa la dhahaa, dumaashigaaga yahay. Haddaa dumaashinimada ii diidaysid ma fahmin, laakiin hadday wax kale jiraan adiga ku qaastahay, taas ma ka hadli karo, ma fahanteen? So marka guys, please, hadallada qaabka daran iga daaya. Waxa xanaaqa iga keenayna waa dareemi kartiin, waa hadallo dhowr qof ay iga badbadiyeen. Wax mar iyo laba lii dhaha maaha, laakiin waa mar oo prankaas wixii ka dambeeyey. Meeqaa kasoo wareegatay prankaas? Dhowraa kasoo wareegatay, laakiin ilaa hadda hadallada qaabka daran waa iga dayn la-adihiin. So please, marka aan isxishmayno, hadallada qaabka daran oo iskula hadleynana aan iska yareyno, please. Dadka walaalaha layahay, dadka walaalaha ene wax qaldan ina adi iska dhaadhicisid oo adi aa kula fikirtid waa laga fiican yahay. So marka please, waxaa idin leeyahay wax xun aan iska dayno, dad walaalo oo si sharaf lah hadee aan wada noqono, ma fahanteen? Marka hadalada qaldan iska ayariya, please. Insha Allah, maxaa la dhahaa, videogeenan maanta inta kusoo gabagabeyneyna. Dee haddaa xanaaqayna, xanaaqa qofka iga keenay wuu is og yahay. Dadka iga keenin ma ahan, dadka inta iga keena way is og yihiin. Dee marka aan iscafino, please, hadalada qaabka daran haliiga daayo. Haddaa wax xun aan ku jawaabayna ka raali noqo. Adigana please, hadalka xun idhehaysid mar walba ama iisoo qoraysid iga aayari. So insha Allah guys, maanta videogeen intaa kusoo gabagabeyneynaa. Su-aashii aa rabteen iyo jawaabta intaba waa idin wada siiyey. Insha Allah haddii next video kulmi doono. Haddaa channelkan ku cusub tahay, haddii subscribe, like, comment, asxaabta kale tala wadaag, sidii qof walbo oo fikrad qaldan videogan uga aaminsan oo wixii runtiisa ah oo soo ogaado, please. Marka haddee waa inoo next video iyo anigoo wax cusuban idin wado. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.